Dabashana qiimaha qaybtana qaybtii wararka wacala dhinaca darasada dunida oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta ood gaba qalasaan. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan. Ku bilaaba markaan ugu horeysiiye jimco wanaagsan. Dabaashana qiimaha leh, saldhigga nabigana ayaan la ilaawin. Wadanka Falastiin weli waxa ay gebi ahaanba Ramadaan tan laga shakisan yahay maxabad baa la aadi doonaa iyo dagaal oo Bariga Dhexe mar kale ayaa loo cugi doonaa mise waxbaa soo jijii noqon doona. Wadamada Carbeed weli waxay u fadhiyaan shir degdeg ah magaalada Alqaahira. Israa'iil way ku biirtay, Maraykankuna waa jooga, waxaana gebi ahaanba laga wada hadlaya, ayaa layidhi, sidii loo badbaadi lahaa wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, ka hortaga dagaal aada u ba'an oo dambe. Israa'iil laakiinse dhinaca kale magaalooyin hor leh ayay burbur aada xoogan kusii wadaa. Waxay wadaa dhibaatooyin barakicin leh oo ay ku jirto, ayaa layidhi, baabi'inta dadka iyo sidoo kale inay Jenin iyo deegaano hor leh ay ka saarto si aada xoog ah. Ciidanka Israa'iil ee halkaasi ka dagaalamaya waxa ay doonayaan inay dad shacaba oo toos rasaas ay ugu ridaan, dhibaato aada xoogan ay u geystaan. Ninka la yidhahdo Elon Musk ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu ka dalbanayo hay'adda FAA loo yaqaano, the Federal Administration ka loo yaqaano, uu ugu baaqayo inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u soo shaqo tagaan, ayuu yidhi, dadkii ku saabsanaa ama dadkii, ayuu yidhi, horey howlgabka uga noqday waaxda dhinaca federaalka, kadib markii dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo baxeen cillado aada u xoogan. Elon Musk oo markii horeysay shaqaalo badan isagu ka eriyey isla hay'adan ayaa hadeerta wuxuu dalbanaya dadka howlgabka noqday ee Federal Aviation Administration, FAA, ee dalka Maraykanka in ay yimaadaan, gaar ahaan dadkii aadka u yaqaanay, ayuu yidhi, dhinaca warawareynta communication waxaa loo yaqaano markaasi systemka ama sida waxaa la yidhahdo afka ama communicationka terminologyga hagista diyaaradaha. Waa luqad kale oo maaragtay halow halowdu ay ku hadlaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay xaalad daran oo dhinaca amniga ayaa jirta oo hay'adda haysata, wuxuuna u sheegay in uu dalbanayo in dadkii khibradda lahaa la keeno. Arrintan ayaa waxaa ku hoos duugantahay haddaba inuu dhaliilayo oo uu leeyahay dadkii sanadihii ugu dambeeyey oo dhan la keenay waxay ahaayeen dad lagu keenay graduation, dad shaqada yaqaanay maaha. Waana arrinta lagaga hortegayo barnaamijka DEI-ga ama daiga loo yaqaano, ah barnaamij kanshooyin siman siiya dadka oo dhan. Tani waa mid kale oo uu doonayo inuu ku yaso ama lagu dhibaateeyo ololahan ay bilaabeen xubnahan MAGA. Dad badan waxay aaminsan yihiin arrinta loola jeedo dadka midab kale ee shaqooyinka hayay oo lagu eedeynayo inaysan shaqooyinka qualified ama uusan u ahayn, ayaa la kuwo ay u qalmaan laajiliga, sidaa daraaddeedna la doonayo. Dhinaca kalena Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyn dalkiisa uu ku guuleystay helitaanka wixii uu raadinayay muddada aadka u dheer, taasoo uu ku tilmaamay inuu ahaa inay helaan macdanta macduurka ah ee wadankaasi Ukraine. Ugu dambeynna goordhow la saxiixi doono. Saacado kadib ayaa Aqalka Cad waxaa ka dhici doona saxeex, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah labada dhinacba. Dhinaca Ukraine waxay muhiimka ugu tahay waa sheegi doonaa. Horta marka u horeysa, waa maxay macdantan la yidhaahdo waa macdanta macduurka ee dhulka ama waxa loo yaqaano the rare earth mineral? Maxay tahay? What is it? Waxaas maxaa horta waxaas yahay? Soo inaan fahanto ma horta waxaa la yidhahdaa waa 17 nooc bay dadku gaarsiiyaan. Waxaa loo soo gaabiyaa REEs ama REEs yar, oo macnaheedu ay tahay waxa si kale ama rare earth elements baa la yidhahdaa, saasaa loo soo gaabiyaa. Waxaa kamid a marka lithiumka, waxaa kamid a thoriumka, waxaa kamid a niobiumka iyo noocyo kala duwan oo dhammaantood ah. Maxaa waxaa laga helaa? Qaar waxaa lagu sameeyaa baabuurta, qaar waxaa loo isticmaalaa kiimikooyinka dawooyinka, qaar waxaa loo isticmaalaa telefoonada iyo communicationka. Soomaaliya waxaa ku jira noocyadaasi. Meesha ugu badan ay ku jiraan waa labada gobol ee Sanaag iyo gobolka Bari ayaa ugu badan. Gobolka Bari waa gobolka Soomaaliya macdanta ugu badan ku jiro. Dabcanna mar kastaba laabta ka ogow. Siciid Cabdillahi Deni inuu mahad celinayay dalka Imaaraadka iyo dalka la yidhahdo Maraykanka. Wadamadaasi lacagtan ay bixinayaan free ma. Waa kan Maraykanka, waa kan eg. Waxaa la yidhi Benawas, maxaa la yidhi, makhraatigiisuu fogeeya. Waa waxaanan ka hadlayaa maxay tahay? Waa dagaal Maraykan ka qayb qaatay oo uu dhaqaalo ku bixiyey, weliba hub yar saastona, I mean ciidan muu geenay dee, dhaqaaluhu ku bixiyey oo uu leeyahay waxaanu ku rabnaa lacagtayadii iyo wax ayaga aan idinku siinay, waxaanu idinka rabnaa inaanu idinkaga bedelino macdantan macduurka ah ee lama helaanka ee dhulkiina ku jirta, inaad noogu qandho noo siisaan. Trump baa ka daba tegaya oo weliba markii hore heshiiska kuma jirin lacagta, markii hore ile dowlad baa bixisay kuma jirin. Hadda oo Trump uu taageerayo duqeynta Boosaaso, waxay kula tahay inay free noqonayso? Horta qofka Soomaaliga waxaa la rabaa waxaa doonta aaminsano, waxaa doonta jeclo, waxaa doonta nibcow, xogta marka lagu siiyo, yacni xogta significant, I mean xogta oo lama helaanka ayaa la dhahaa, xogta oo dhabta ah ee xaqiiqda marka lagu taabsiiyo, hana noqoto aabbaha baa dhintay, horta waa inaad aamintaa. Yacni marka adigu waxaad jacaylkaaga ama ku farx ama ku qosol ama waxaad doonta samay, laakiinse this is the reality on the ground. Dagaalka ka soconaya gobolka Bari kama madhna dano dhinaca dhaqaalaha, kama madhna. Yaa faa'iidi doona?
Inta badan yaa qaadan doona dhulka, yaa loo xoree doona? Waxaasoo dhan waad dhihi kartaa innagaa ku faa'iidana, innagaa dhulkeeni la xoreynaya, cadowna lagu soo duulay baa ina laga kaxeen. Waxaasoo dhan waa dhihi kartaa. All those doodaas oo dhan waa ogola, kulli waa ogola, laakiinse this is waa factor weyn oo ku saabsan. Marka waa in aad ogaataa wadan dhan oo la aqoonsan yahay oo ciidan lahaa oo intaasoo sano dagaalamayay oo 700,000 oo askari ka dhinteen ayaa lagu yidhi soo ciyaara, innaga oo moogta inala taageerayo. Maxaad maasa ina laga daynayo? Nalagama daynayo. Sidaa daraaddeed horta Maraykanka madaxweynihiisa wuxuu dhahay halkaa waxaan geenaynaa ayuu shirkado, wuxuuna yidhi markaan shirkadaha halkaasi geeyo annagana laguma dheeldheeli karo. Wuxuuna sheegay danta ugu jirta Ukraine waa hal shay. Bal fiiri sida loo quursaday baan kutusaya. Wuxuu yidhi halka shay ku jira waxa weeye dad badan oo Maraykana iyo shirkada Maraykana meesha la geeni doonaa, soo maha? Wuxuu yidhi marka shirkadaha Maraykanka meesha la geeyo ee ay dhulka meesha ka qotaan, ee ay meesha dhaqaala ka sameeyaan, ee ay dhibaatadaas ay geystaan ama dhibkaas ay maaratay, I mean, ay barwaaqadaas barwaaqeeyaan, buu yidhi, meesha dad badan baa tegi doona. Kadib wuxuu yidhi dee taasaaba waxay tahay buu security guarantee, saas yidhi moogtahay. Taa macnaheeda maadaama dad Maraykana meesha joogaan, annagana laguma soo duuli karo oo meelaan anagu maalgashi ku leenahay ciidu kuma soo daqaqabi doonto. Idinka danta idinku jirta waxaa weeye inaan idila joogno. Bal fiiri, quursi ka weyn miyaa jira? Dalkaagii yani si kale soo lama dhihi karo, another word soo lama dhihi karo. Ma Ukraine oo dhan baad joogtaa? Qaybta lagu siiyey iyo dhulka adaa qaatay, annaga maxaa naga galay? Ama adigu joog ama jooga, ma haddaad dhulkayga qayb qaadatay, haddii haddeerta lagu yirahdo buuraha Calmiskaad oo dhan Maraykan baa qabsanaya oo aagga ayaga ka shaqaysanaya oo lacagta kala soo baxaya oo dhaqaalaha kala soo baxaya, ama Imaaraad baa qabsanaya, maxay adiga kuugu taallaa inay amaan noqoto iyo inaysan noqonin? What is the benefit adiga kuugu jira? Maxaa kaa galay marka adiga in jinni haysto iyo in insi haysto iyo in laisku dilo iyo in laisku dilo, mar haddaad khayraadkiina lahayn, dhulkiina adigu aada geli karaynin? Wuxuu ku hadlay waa waxaas. Waa ninka dhan madaxweynaha dalka Maraykanka, waana sida la isku quursado. Bini aadamku markay waayaan leadership waa waxa ku dhaca. Xayawaanku maxay xayawaan u yihiin oo duurka isugu laynaya? Because they don't have leadership. Leadership ma haystaan dee. Bini aadamku marka ay qof wadaniya oo wadankooda hogaamiya oo ummadda jiheeya oo waxay qabsan karaan ay wada jir ugu jiheeya oo waxay difaacan karaan difaaciya oo arrimaha gudaha xoojiya, sidan oo kale ku dhacda. Waana taata Soomaalida kusoo socota. Ha dhowto ha dhihin layma sheegin. Anugu waa sheegi doonaa haddii Ilahay nafta ii daayo. Markay sanad kadib ama 2 sano kadib markay dhacdo, waan idiin sheegay baan dhihi doonaa. Allahuma balaqtum fashid baan dhihi doonaa, because aniga xilka iga saaran intaan ka qaban karo waxaa weeye afka un. Hadda gacan waxba kama qaban karo, niyadna waan soo dhaafay oo waan ka sarreeyaa, because platform iyo idaacad baan hayaa. Tan baa inagu soo socota. Hadda ma qorshaynaa? Marka haddaynu qorshee karnaa now. Waa inaynu nahnaa dagaalkan inagaa iskale, qadiyadda inagaa iskale. Idinku waadna taageeraysaan, walaalayaalo. Meeshaan fartayda ku fiqino nagu taageera. Ha dhowto dee wadamadaas competition baan qaban doonaa haddii wadankan la waxeenayo oo la maal gashanayo. Waa inaad hadeerto aad u actigaraysaa inaad adigu wadanka leedahay, dhulka leedahay, dadka leedahay, ummadda leedahay. Waa inaad sidaas samaysaa. Anigu waa idin dhiirigelinaya, waana idiin sheegaya xogaha iyo siday arrintu isugu dubadhacsanayso. Isagu wuxuu ku dooday arrintaas Ukraine, wuxuu yidhi waxay noqon doontaa, dabcan wuxuu ku nuuxnuuxsaday Ukraine arrintaas ayay dhali doontaa. Taasina qiimaha badan warka wacala dhinaca dunida gaanka gaan dunida oo dhan si kastay meel kasta kaga maqlasaan. Qaybta afraad qatayn.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.